Sanadku waa 2025. Waxay ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland dunida barayaan awooddooda la xidhiirta la dagaalanka argagixisada iyo sida ay mar walba heegan ugu yihiin cidhibtirka kooxaha argagixiso ee duulaanka ku soo qaaday nabadda iyo horumarka Puntland. 31-kii Disembar 2024, tiro ka mida maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish ayaa weerar ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxay rag ismidaamiyaalaha ku soo qaadeen ciidamada difaaca Puntland, kuwa uu ku diyaargaroobaya deegaanka Dharjaale si ay guluf dagaaloo culus oo ay ugu qaadaan dhulka buuraleyda ee Calmiskaad oo ay saldhig ay ka dhigteen hoggaanka iyo maleeshiyaadka argagixisada Daacish ee ka soo kicitimay dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaar ka mida waddamada Afrika. Weerarka oo xubnaha fuliyey ay gaarayeen Puntland oo dubdhexaad u ah horumarka dalkeenna. Wasaaradda amniga mas-uuliyiinteeda ugu sarraysa uu ka mid yahay wasiirka wasaaraddaasi ayaa muddo ku siman 12 bilood howlgalkaasi waxa uu joogaa Calmiskaad. Waxa uu ciidamada la maray jidad dhaadheer iyo sidoo kale dagaallo waaweyn oo uu ku hoggaamiyey sidii guulo looga gaari lahaa. Tanina waxay muujinaysaa sida mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ay uga go'an tahay la dagaalanka kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Wasaaradda waxaa u qabsoomay dhammaystirka iyo hirgelinta xeerka la dagaalanka argagixisada, sahaminta dhismaha keydka hubka ee xeryaha 54aad Siinaay iyo kuliyadda Carmo, dhisidda iyo tababarida unugyada boolisinta bulshada ee saldhigyada Mijir, Boosaas iyo Waaberi Garoowe. Waxaa la tababaray 500 oo ka mida ciidanka booliska kuliyadda Carmo, halkaa 500 oo kalena haatan ay ku xaraysan yihiin oo tababar uga socdo. Waxaa la tababaray 520 ka mida ciidanka daraawiishta kuliyadda Jenaraal Green ee Badhan. Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland waxay u qaabilsan tahay dakhli xareyn iyo kharash bixin, waxaana ay ka mid ahayd hay-adihii ugu horreeyey ee dhismaha dowladda Puntland 1998-dii. Inkastoo horumaro kala duwan laga sameeyey, waxaa la gaaray guulo wax ku oola ayna ka mid yihiin dhismayaal, kobcinta dakhliga iyo casriyeynta xisaabaadka. Waxaa dibdhis lagu sameeyey xarunta weyn ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa la dhisay xarunta guud ee dakhliga. Waxaa dib u dhis casriya lagu sameeyey xarunta gobolka Mudug. Waxaa dhisma ku socdaa xarunta wasaaradda ee Boosaaso, kastamka garoonka diyaaradaha Boosaaso. Waxaa la dhisay xarunta degmada Badhan, Hadaftimo, Dhahar iyo sidoo kale kuwo kale oo haatan shaqadoodu ay socoto. Madaxda wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Faarax Maxamuud ayaa waxay wadaan qorshayaal lagu dhisaya xarumaha kale ee wasaaraddu ku leedahay gobollada dalka. Dhanka miisaaniyadda, wasaaradda maaliyaddu waxa ay sanad walba diyaarisaa miisaaniyadda ay ku howlgalayso dowladdu, waxayna u qaabaysan tahay dakhliga gudaha iyo mashaariicda Baanka Adduunka. Miisaaniyadda sanadka 2026 waxay dhan tahay 315,783,344, waxaana miisaaniyadda sanadkan ay korotay 16%. Miisaaniyadda ayaa halkudhigga sanadkan laga dhigay difaac iyo horumar. Waxaa horumarin lagu sameeyey xafiisyada dhanka xisaabaadka iyo soo xaraynta dakhliga. Cashuur bixiyahana waxaa loo sameeyey hab fudud oo uu ku bixin karo cashuurta ku waajibtay. Waxaa kor loo qaaday aqoonta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa loo qabtay tababaro ku aadan shaqooyinka iyo soo dhoweynta cashuur bixiyaha dalka. Waxaa madaxda wasaaradda maaliyadda Puntland ay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku bixinayaan kor u qaadidda cashuuraha beriga, waxaana gobollada loo diray mas-uuliyiin shaqaalaha wasaaradda iyo ciidamada ilaalada cashuuraha. Guulo waaweynna waa laga gaaray howlahaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxay dhammaystirtay wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka LR number 7, law number 7, in dib u eegis lagu sameeyey xeerka wasaaraddu doorka ku leedahay ee doorashooyinka la xidhiira. Waxaa wasaaraddu qayb ka noqotay iswaafajinta xeerarka iyo dastuurka. Waxa ay wasaaraddu bixisay tababar ku saabsan barnaamijka xasilinta la siiyo ee degmooyinka Carmo, Ofeyn, Balidhidin iyo Iskushuban. Waxaa meel wanaagsan marayaa heshiiska beelaha gobolka Mudug qaybtood. Waxaa la dhammaystiray xeerka maamulka gobollada, degmooyinka iyo dhismaha dowladaha hoose, law number 7. Waxaa la dhammaystiray xeerka guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG. Waxaa la qabtay barnaamijka xasilinta Calmiska oo laga qabtay degmooyinka Carmo, Balidhidin, Iskushuban, Ufayn, kuwaas oo uu saameyn ku yeeshay dagaalka cidhibtirka argagixisada ISIS ee buuraha Calmiska. Waxaa degmooyinka Carmo iyo Waacyo loo sameeyey buugga qorshaha maaraynta masiibooyinka, iyadoo laga faa'iidaysanayo mashruuca dowlad wanaagga oo ay dhaqaalihiisa bixiso hay-adda SSF. Waxaa la fadhiisiiyey dhammaanba golayaasha deegaanka marka laga reebo dhowr degmo oo ka mid yihiin Isku Shuban, Xaafuun, Qandala, Balidhidin, Bareeda, Caluula iyo sidoo kale Saaxo. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland waxa ay gabagabo marinaysaa wejiga saddexaad ee dhismaha garoonka magaalada Boosaaso oo isugu jira casriyeen, dib u habeyn iyo soo kordhinta qaybo cusub oo garoonka ah, kaasoo dhammaad ku dhow. Waxaana ka mid a qaybaha la dhisayo hoteelka Five Star oo uu yeelanayo garoonka dhismaha Taawarka labaad ee ugu weyn oo laga hirgelinaya garoonka diyaaradaha Boosaaso si kor loogu qaado awoodda taawarka garoonka. Dhinaca shaqada taawarka ee Soomaaliya, waxaa duulimaadyo ka bilowday garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso diyaaradda Air Al Carab oo garoomadeenna u horumar weyn u soo kordhinaysa. Waxaa la tayeeyey ciidanka ammaanka garoommada oo la siiyey tababaro heer sare ah, kaas oo u kala baxaya qaybaha amniga garoonka iyo ka hortagga khataraha. Horumarinta garoomada diyaaradaha magaalada Garowe, waxaa laga sameeyey 600 oo geed, kuwaasi oo lagu beeray waddada isku xirta laamiga weyn ee garoonka si kor loogu qaado bilicda guud ahaan deegaanka iyo tan garoonka. Waxaa la dayactiray qaybaha laga dhoofo iyo sidoo kale qaybaha laga soo dego garoonka magaalada Garowe. Waxaa la tayeeyey ciidamada amniga garoonka, iyagoo la siiyey tababaro la xiriira amniga, badqabka diyaaradaha dhammaanba shaqaalaha ka howlgala garoomada Puntland. Waxaa la dhisay bakhaaro noqonaya kaydadka alaabaha ee ka diga garoonka diyaaradaha si loogu fududeeyo howlaha dakhli. Garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, dayactir ballaaran ayaa lagu sameeyey taawarka garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, taasoo fududeyn doona korna u qaadi doona shaqada hagidda iyo la socodka duulimaadyada garoonka Gaalkacyo. Waxaa la dayactiray lagu sameeyey ranweyga garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo gebi ahaanba. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntlandna dhammaadka sanadkan waxa uu saxeexay dhismaha garoonka saddexaad oo caalami ah oo Puntland oo yeelanayso, kaasi oo noqonaya Cabdulaahi Yuusuf International Airport. Wasaaradda duulista hawadu waxay shaqo muhiima ka qabatay garoomada yaryar ee Puntland sida Caluula, Qardho, Badhan iyo kuwo kale oo bulshada lagu gaarsiinayo sidii ay u heli lahaayeen adeeg duulimaad oo gudaha ah. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxaa uu qabsoomay dejinta, diyaarinta iyo daabicidda imtixaanka dowladda. Waxa ay gaarsiisay adeegyada quudinta dugsiyada ugu yaraan 58 dugsi. Waxa ay kab dhaqaale siisay 30 dugsi oo ka mid ah 93 oo lagu taageero mashruuca JRB. Waxa ay diyaarin iyo dayactir iyo qaybinba ay ku samaysay foomka xog ururinta waxbarashada IMS tol. Waalidiinta ayaa lagu wacyigeliyay inay dugsiyada keenaan ardayda ka maqan. Waxaa la soo uruursay xogta waxbarashada. Waxaa la ballaariyey sistamka xog ururinta waxbarashada Puntland ilaa heer dugsi. Waxaa la tababaray macallimiin gaaraysa 241 macallin oo ah kuwa ku jira dhigista. Waxaa la dhammaystiray siyaasadda aan turjinayn. Waxaa la daadejiyey siyaasadaha waxbarashada ilaa heer dugsi. Waxaa la diyaariyey qabashada shirka dib u eegista waxbarashada. Wasaaraddu waxay soo uruursay xogta waxbarashada IMS-ka. Waxay wasaaradda waxbarashada u qabsoomeen shirka dib u eegista waxbarashada. Waxaa la sameeyey kordhis kormeerka bilaha, 3 biloodlaha iyo sanadlaha ee waxqabadyada kala duwan ee wasaaradda iyo bahwadaagteeda. Waxaa la diyaariyey, sidoo kale la daabacay, marayana heerkii ugu dambeysay si loo ogaado imtixaanka fasalada sideedaad iyo 12aad ee sanadka. Wasaaradda caafimaadku waxay furtay isbitaalka Goldogob oo laga sameeyey dhismo cusub oo ballaaran. Waxaa la gaarsiiyey heer isbitaal gobol arinta magaalooyinka Jiriiban, Gaalkacyo iyo Qardho. Wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland waxay dhammaystirtay siyaasadda kahortagga tacadiyada ka dhanka haweenka, carruurta iyo dadka nugulka ah. Wasaaraddu waxay dhammaystirtay siyaasadda horumarinta haweenka. Waxaa la dhammaystiray qorshaha halbeegga ee 5ta sano 2026 ilaa 2030 ee wasaaradda haweenka. Waxaa la dhammaystiray qorshe howleedka 5ta sano ee soo socotay ee carruurta Puntland. Waxaa la dhammaystiray istaraatiijiyadda abaabulka bulshada si ay uga qayb qaataan qorshe howleedka haweenka ka shaqeeya arrimaha amniga, nabadda iyo siyaasadda. Waxaa la dhammaystiray halbeegga fariimaha xilliga hore ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka, carruuraha iyo dadka nugulka ah. Waxay wasaaraddu 247 qof oo isugu jira haween, dhallinyaro, odayaasha dhaqanka, culimada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gaarsiistay wacyigelin ku saabsan ka hortagga tacdiyada ka dhanka haweenka, carruurta iyo dadka nugulka ah. Wasaaraddu 140 qof oo isugu jira haween, dhallinyaro, odayaasha dhaqanka, culimada iyo qareemayaal ay gaarsiisay wacyigelin ku aadan kor u qaadidda ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, amniga iyo nabadda. Waxay wasaaraddu wacyigelin tababar hogaamineed ay u samaysay 34 qof oo ka mid ah haweenka ku soo baxay golayaasha deegaanka 33dii degmo ee u dambeysay ee laga qabtay doorasho qof iyo cod. Wasaaraddu waxay si bilaa u qabatay kulanka isku xirka, la xisaabtanka iyo wadaagista shaqooyinka ee dhammaanba hay-adaha ka shaqeeya arrimaha tacadiyada ka dhanka haweenka, carruurta iyo dadka nugulka ee ka soo qaybgalka kulamada bilaha ah ee ka qabsooma gobollada Puntland. Waxay wasaaraddu qabatay saddex kulan oo kala dambeeyey, kuwaasi oo ku saabsanaa kor u qaadista ka qaybgalka haweenka ee arrimaha hoggaaminta iyo siyaasadda.
Gaar ahaan hirgelinta qoondada haweenka 30%, kuwa oo isugu yimaadeen dhammaan daneeyaasha arrimaha haweenka, ayna ku dhammaadeen guulo iyo midho dhal. Waxay wasaaraddu qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee quseeya haweenka, carruurta iyo dadka nugulka, sida maalinta haweenka adduunka, maalinta joojinta gudniinka gabdhaha iyo ololaha 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiyadda. Wasaaraddu waxay magaalada Garowe ka fulisay kulan olole warbaahineed oo lagu taageerayay sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha. Waxay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland ay qayb ka qaadatay shirweynaha sanad walba si joogtaha u qabataa toddobaadka dhaqanka Puntland, oo ujeedadiisu tahay xasuusashada iyo horumarinta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Waxa uu ka kooban yahay bandhigga sanadleedkaasi bandhigga agabka dhaqanka Puntland, bandhigga cuntada dhaqanka u ah Puntland, bandhigga hiddaha iyo dhaqanka Puntland oo isugu jira agabyo iyo suugaano iyo taariikho ay Puntland leedahay. Sanadka waxaa lagu soo diray tartan suugaaneed lagu dhiirigelinayey dagaalka lagula jiro argagixisada, tartan fardood oo kor u qaaday hiddaha iyo dhaqanka Puntland. Wasaaraddu waxa ay si joogtaa u qabataa tababaro kor loogu qaadayo aqoonta, waayo aragnimada iyo xirfadaha wariyayaasha Puntland oo ay iska kaashadaan wasaaradda, ururada warbaahinta iyo hay-adaha caalamiga ah ee Puntland. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hiddaha iyo Dhaqanka Puntland ayaa si heer saraha u qabatay bandhigga dalxiiska Puntland oo sanadkan lagu qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaan xeebeedka Mareero, Biyo Kulule iyo gudaha magaalada sida dekedda weyn ee Boosaaso, iyadoo lagu soo bandhigay muhiimadda uu dalxiiska u leeyahay dhaqaalaha, hiddaha iyo kobaca bulshada. Munaasabadda lagu qabtay magaalada Boosaaso 29-kii ilaa 30-kii iyo 31-kii Oktoobar, oo ah xilligii rasmiga ahaa ee la qabto bandhigga dalxiiska Puntland, ayaa ujeeddadiisu tahay muujinta bilicda iyo fursadaha maalgashi ee deegaanada Puntland, oo ay soo jiidatay ka qaybgalayaal ballaaran oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, sida wasaaradaha dowladda, ururada bulshada, bahda dalxiiska, halabuurka iyo warbaahinta iyo dalxiisayaal ka yimid goobo ka baxsan Puntland. Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta dowladda Puntland guulaha ay gaartay waxaa ugu waaweyn: waxaa socda gabagabana maraya dhismaha guriga garsoorka gobolka Haylaan. 1470 qof ayaa helay adeeg garsoor dhaqameed, kuwaasi oo dacwadahooda lagu dhammaystay lagu dhegaystay xarumaha garsoor dhaqameedka ee magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe. 25 arday oo sharciga ka bartay jaamacadaha dalka ayaa lagu tababaray kaalmo sharciyeedkaasi oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. 40 garsoor dhaqameed ayaa ka faa'iidaystay tababar garsoor dhaqameedka kaasi oo lagu qabtay Boosaaso. 400 oo qof oo bulshada rayidka ka mid ah ayaa ka faa'iidaystay tababarka xoojinta kalsoonida bulshada oo lagu qabtay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. 120 qof oo ka tirsan afarta xaafadood ee degmada Boosaaso oo ka faa'iidaystay wacyigelin ku saabsan habraaca hanaanka dacwadaha maxkamadaha. Waxaa xarumaha nootayooyinka Puntland laga dhaqangeliyey hanaanka casriga nootaayada e-notary, kaa oo lagu horumarinayo adeegyadii nootayooyinku qaban jireen, iyadoo laga guuray hanaankii hore ee nootayooyinku ku shaqayn jireen. Waxaa si joogta ah kormeer iyo la socod loogu sameeyey dhammaan nootayooyinka degmada Garowe si ay u hirgalaan hanaanka nootaayada danabaysan ee e-notary. Wasaaradda Qorshaynta waxa ay dhammaystirtay diyaarinta qorshaha afraad ee horumarinta Puntland. Wasaaraddu waxay samaysay xog ururinta iyo khariidadeynta mashaariicda Puntland ka socda, nooca mashruuca, meeshuu ka socdo, qoondada mashruuca iyo deeqbixiyaha. Wasaaraddu waxay tababar u qabatay dhammaan waaxyaha qorshaynta iyo dabagalka ee wasaaradaha dowladda. Waxay wasaaraddu bilowday qoraalka qorshaha wadashaqaynta iyo iskudubariidka howlaha gargaarka ee Puntland. Wasaaraddu waxa ay qabatay shirarka la kulanka hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay si loo dardargeliyo qorshayaasha dowladda, waxayna wasaaraddu dadaal dheer u gashay sixidda iyo sii deynta mashaariicda ka taagnaa Puntland. Waxay wasaaraddu isku dabariday, fududayna ay u samaysay dhammaanba wasaaradaha bahwadaagta ku ah mashruuca Barwaaqo. Waxay wasaaraddu bilowday ka shaqaysiinta iyo aasaasidda sanduuqa horumarinta Puntland. Waxay wasaaraddu samaysay qorshaha cusub ee jihaynta kor u qaadista kobaca dhaqaale ee Puntland oo qayb ka ah qorshaha horumarinta 5ta sane ee Puntland. Wasaaraddu waxay qiimeynaya dabagal ku samaysay mashaariicda ka socda Puntland. Waxay wasaaradda qorshayntu soo saartay warbixinta saadaasha dhaqaalaha Puntland. Waxaa dayactir lagu sameeyey dhismaha wasaaradda. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland waxa ay samaysay nidaamka maaraynta macluumaadka kalluumaysiga FMS iyo kormeerka maraakiibta nidaamka FMS ama AIS.
Maalgelinta waaxda kalluumaysiga iyo kalluumaysatada, kor u qaadista kobaca dhaqaalaha ee Puntland, kordhinta wacyigelinta dadweynaha, suuqgeynta, tayeynta silsiladaha qiimaha iyo xakamaynta tayada, kordhinta aqoonta badda iyo xirfadaha kalluumaysiga, ilaalinta bay'ada badda, ilaalinta xeebta ee lagula dagaalamayo kalluumaysiga sharci darrada ah iyo howlaha ka hortagga burcadbadeedka. Wasaaraddu waxay dib u eegis ku samaysay xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland oo si dhaqsa ah loo horkeeni doono golayaasha dowladda. Wasaaraddu waxa ay safaro shaqo ku tagtay dhammaanba xeebaha degmooyinka. Wasaaraddu waxay daahfurtay islamarkaana ay qalabaysay dhismaha xarunta guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee Boosaaso. Waxa ay la tashiyo la samaysay in ka badan 190 qof oo ka mid ah saamileyda kalluumaysiga, sida iskaashatooyinka, shirkadaha aargoosatada iyo shirkadaha waaweyn ee kalluumaysiga. Wasaaradda ganacsiga waxa ay diyaarisay habka bixinta sumadaha ganacsiga iyo xafiiska sumadaha ganacsiga. Waxay wasaaraddu qabatay shirarka daahfurka xeerka sumadaha ganacsiga si loo nidaamiyo loona kala xadeeyo sumadaha ganacsiga Puntland. Waxaa tababar 3 cishaa oo ku saabsan ilaalinta tayada badeecadaha loo sameeyey 20 qof oo ka mid ah shaqaalaha si loo horumariyo aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha wasaaradda. Waxaa qalabeyn cusub loo sameeyey shan xafiis oo ka mid ah xafiisyada wasaaradda ee xarunta dhexe. Waxaa la dhaqangeliyey tacriifyadii cusbayd ee shatiyada ganacsiga, iyadoo kor loo qaaday dakhliga wasaaradda 60%, halka bishii celcelis ahaan wasaaraddu soo saari jirtay 25,000, hadda waxaa la gaarsiiyey 65,000 inay soo saarto bishii. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland waxay samaysay nidaamka maaraynta macluumaadka kalluumaysiga. Waxa ay tababar la socodka amniga badaha ay u qabatay 21 ka mida shaqaalaha wasaaradda. Howlaha adkeynta amniga badaha iyo ka hortegidda dembiyada badaha waxaa xiriir lala sameeyey waddamada deriska ee ka harareysan Gulf of Aden, Yemen iyo Jabuuti si loo yareeyo khataraha badda ka dhaca. Waxaa la sameeyey barnaamijyo xogta laysu weydaarsanayo. Waxaa gabagabo maraya wejigii koowaad ee mashruuca dekedda Boosaaso, sida shaqadii xafaaradda oo socota, dhismayaashii geetiska oo socda, shaqadii barxadda oo gabagabo maraysa iyo kuwo kaleba. Xaarista dekedda iyo marinka gaadiidka dekedda ka soo gala ayaa shaqo weyn laga qabtay. Barxadda konteenarada ayaa la diyaariyey, waxaana ay dhan tahay 700 oo mitir iskuweer. Kadib shaqo baaxad leh oo wasaaradda dekeduhu ay ka qabatay dekedda magaalada Boosaaso, dhaqdhaqaaqa gaadiid badeedka soo gelaya dekedda iyo kuwa ka dhoofay xoolaha nool ee ka dhoofay ayaa kor u kacay dekedda magaalada Boosaaso intii u dhexaysay Janawari ilaa iyo Sebtembar 2025 iyo badeecada ganacsi ee ka soo degay muddadaasi cayiman, iyadoo si gaara loo tilmaamay Juun ilaa iyo Sebtembar 2025. Waxaa kor u kacday oo halkii ugu sarraysay la gaadhsiiyey dhaqdhaqaaqa gaadiid badeedka soo galay dekedda iyo kuwa ka dhoofayba, halka sidoo kale ay kor u kacday badeecada ka soo degaysa dekedda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xoolaha nool ee ka dhoofaya.